اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo amintan oo kale aad ka daawataan muqbayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo aanu daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysana Ramadaan, iyadoo lagu weydiinayo su'aalo diiniya, isla markaana lagu abaalmarin doono qadar lacaga oo ay ku afuraan iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeero, iska waran?
Oo fiican.
Magaca adeero?
Nimco Cabdi.
Nimco Cabdi. Nimco, Nimco, weli barnaamijkan oo kale marto ka qayb gashay maydi?
May, may.
Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Yaad marataa?
Jiska saddexaad.
Jiska saddexaad. Madrasadaad dhigataa?
Alquba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waata su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadhii Alla waxyooda sheeg.
Sumaya binti Sumaya. Taam garanay, bedel.
Ma garanaysid? Waaye, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa labada saxaabi.
Labadaas.
Haa, nebiga ku joogto.
Ma garanayo.
Ma garanaysid?
Haa.
Fiiridaada firid nasiib wacan baan kuu rajaynaynaa.
Hay.
Mar dhow markaad qur-aanka meel fiican ka gaadhaa su-aalaha ka jawaabsay adeer.
Hay.
Firiid, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magaca kawaradayda?
Cabdishakuur Jaamacada.
Cabdishakuurow, kusoo dhow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waan ku dhowahay, afurkan ku dhowahay.
Waaye, markii kugu horreysay baa barnaamij noocan ka qayb
Haa, waa markii ugu horreysay.
Waay, saad u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho?
Maanta waan tijaabinayaa nasiibkayga maanta.
Waaye, waxaad sheegtaa, su-aal baa ku weydiinaya, su-aal diino, diinta isku tihiin?
Diinta waa iska dhexdhexaad.
Fiicantii.
Haa.
Qur-aanka berigaad yaad baa dhigatay?
Haa, ilaa dhowr iyo toban jis.
Dhowr iyo toban jis. Inteed leegad waqtiga?
Waxaan leeyahay kaa 18 baan.
Intee ka soo wareegtay?
Imika waxaa ka soo wareegtay ilaa 7 sano.
7 sano?
Ah, xilligii qur-aanka.
18 jirkaaga 7 sano ka soo wareegay. Waaye, su-aasha ku weydiin waxay tahay, waxaad sheegtay magaaladan cudurku daacuunku gelin weligeed.
Maka, Madiina eedada.
Sax, magaalada.
Ma magaalo?
Magaalada cudurku daacuunku gelin.
Cudurkaan magaalaan cudurka daacuunku gelin.
Sheeg, maskaxda baadho.
Magaalaan cudurka daacuunka nima Madiina soo.
Maxay adigu kula tahay?
Waxay ila tahay.
Isku day wanaagsan ma samaynaysaa soo?
Waxa weeyaan.
Isku dagaagu hadda ma xumo.
Ma xuma.
Ma xumo.
Waa Maka Almukarama.
Ku adkayso mid un.
Madiina.
Madiina.
Ayin ku adkaysa.
Madiinatu Munawara.
Haa, mise Maka Almukarama.
Imay waad garatay, waad garatay su-aashaas, waad garatay. Maadaamaad garatay, inkastoo ka badbasiinaysay, maxaad ugu malaysay?
Waan ugu maleeyey Madiiniyo Makiino ka kala shakiyo. Waxaas labada wax makaan ku adkaysan lamara
Waay.
Makiya.
Maka umaad waxaas Madiina, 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 Madiina.
Madiina Almunawara waa.
Waay, may adu maxaad ugu malaysay inay magaalooyinkaa tahay?
Labadaa.
Inay tahay maxaad ugu adkaysay?
Waa magaaladii nebigu u duceeye uu degnaa.
Si fiican baad u garatay, si fiican baad u garatay. Hambaliya baanu ku leenahay. Bal ka waran, si aad u aragtay barnaamijka?
Barnaamijkan u wanaagsan oo dhiirgelin wanaagsan in salkaa laga sii wadno ayaan u baahanay.
Diinta inaad barto loo baahan.
Diintana inaan halkii ka sii wadno.
Maasha.
Maasha.
Hambadii abaalmarin baan siin doonaa.
Kitaabka.
Telefishinka qaranka Somaliland ku talagalay kitaabkii afur baa lagu siin doonaa. Abaalmarinta soo aragtaa dadka?
Abaalmarintu way wanaagsan tahay. Fariinta waxaan u dirayaa in barnaamijyada noocan aad inamadu uga soo qayb galaan, diintan xoog loo marto.
Waa hagaag daawadayaashada qiimaha iyo xushmada mudan oo aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan aad ugu xidhan tihiin barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana filaya in qayb idinka idinka mid inaad ka qayb gasheen oo aad ka faa'iidaysateen barnaamijkan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii dhextaalka u ahayd ee barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin oo ahaa 10-ka faa'iido ee laga helo xuska Ilaahay, amaba inaad Ilaahay u dhawaato ama u dhawaanshaha Ilaahay. Iminkana waxaynu eegi doonaa xubinteenna afraad iyo Bal faa'iidada laga helo xuska Ilaahay waa kana Sheekh Mukhtaar Axmed Daahir, Sheekh Mukhtaar Hanfi, oo xubintaasi inoo soo jeediya.
Walaalayaal, faa'iidada afraad ee laga helo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye, qofku markuu Ilaahay xuso wuxuu dareemayaa ammaan iyo nolol degan oo raaxa leh oo qabow oo aan buuq iyo qayle lahayn buu dareemaya. Halka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusi waayaa nolol adag oo qallafsan oo qaraxa oo kadeeda ayuu dareemaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, qofku haddii uu ka jeedsado xuskayga, dikrigii Ilaahay, qur-aan akhriskii, ducadii, ku-xidhankii Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka jeedsado, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay fa ina lahu maciishatan danka. Waxaanu ku noolaynaynaa oo u sugnaatay qofka noocaasa nolol aad u adag. Hadduu hanti badanba ha haysto, magac iyo maamuusba ha lahaado, wuxuu doona adduunyada ha ka haysto, laakiin hadduu qofku Ilaahay ka jeedsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusi waayo oo Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaan waayo, noloshiisu waxay noqonaysaa nolol adag oo qallafsan bay noqonaysaa, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warramay: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamahana waxaa la keeni doonaa isagoo dama oo indhala baa la keeni doonaa, uu calaacali doonaa: maxaa Ilaah usada igu galay? Sownigii adduunka markaan joognay diglaynaya indhaha qabay. Markaasaa la odhan doonaa, Ilaahay ku odhanaya: aayaadkaygii baa ku yimid, waad is ilowsiisay, waad is dhaafisay, adigana maanta waa lagaa tago, waa lagu iloobay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku odhanaya.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaa?
Cabdilaahi Aadan.
Cabdillaahi, kusoo dhow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka su-aashaan ku weydiin doonaa waxay tahay, horta barnaamijkan kale ma ka qayb gashay?
Yaa.
Barnaamijkan kale ma ka qayb gashay?
May.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukadaa u dhiganto cumro. Cumrada soo ma taqaana?
Haa, masaajidka salaada lagu tukadaa cimrada ay u dhiganto dee xajka. Yaa, masaajidka lagu tukado dee Baytulmaqdis baan malanaya anugu. Yaa, ma Baytulmaqdis maaha miya?
Su-aashaas si fiican isku day, ku jawaab.
Waayahay, horta dee kolley salaadda Maka lagu tukadaa 100,000 salaadood way ka fadli badan tahay, kaasina wuu jiraa.
Kuwa kuye?
Dee masaajidkan xajkaba lagu tukada dee, ile masaajid weeye xajku, masaajidka lagu soo ma.
Su-aalo kale aan ku weydiinaya, waxaad sheegtaa gabadha aan loo waxyooday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma Maryam bintu Cimraan bay ahayd, ma tahay?
Qur-aanka soo siistiin.
Niyo waxoogaa baan dhigtay, laakiin Maryam bintu Cimraan ma ahayn miya?
Intaad ka dhigay?
Ma Aasiya? Yaa, Aasiya ma tahay? Yaa liikaay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bal isku day maskaxdaada.
Bal niyo Aasiya, Maryamo bintu Cimraan.
Su-aashaad garan weydaan malaya.
Niyo waan ku dhowahay.
Garan weydaan malaya su-aasha.
Gabadha lagu loo waxyoobay haddaanay Aasiya Maryamo bintu Cimraan ahayn.
Meel lama ka maqashay weli?
May.
Nasiibkaan ku rajayna insha Allah.
Waay waay waay.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka.
Waan dhoway, waan dhoway adiga.
Magacaa?
Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed, weli barnaamijkan kale ma ka qayb
Ma hore ugama qayb galin.
Waati su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxa weeye su-aal diini weeye. Magaca Jibriil macnaheedu, macnaha magaca Jibriil.
Macnaha magaca Jibriil. Malku Jibriil.
Macnaha magaca Jibriil.
Magaca Jibriil, Jibriil.
Qur-aanka soo sutay.
Malku Jibriil quraanka adigu waa
Isku fiicanta.
Laakiin magaca Jibriil.
Macnaha magaca Jibriil macnuun baad sheegaysaa.
Jibriil.
Macnaheeda, magaca, macnaha magaca Jibriil.
Magaca Jibriil, macnaha Jibriil, magaca Allah ma
Aad baad mahadsan tahay, nasiibkana ku rajaysa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Axmed Biixi.
Axmed Bixi, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Aad iyo aad.
Bal Axmedow weyn, barnaamijkan horta kalaga ma ka qayb showli?
May, waa maanta igu horeysa.
Maanta kugu Galabta?
Galabta, haa. Haa.
Waa tahay, weligaa ma islahayd barnaamij noocan oo kale waad ka qayb galaysa?
May, marnaba isma nool.
Haddaba barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin baa layahay, telefishinka qaranka Somaliland buu ka baxaa.
Dadka lagu abaalmariyaa abaalmarin afur la siiya iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka horta isku tigi?
Qur-aanka aada uguma waxba maan dhigin.
Weli maad dhiganba?
Haa.
Waaye su-aal waaye waxaan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaalada aan cudurku dacuunku gelin.
Cudurku daacuunku
Ma weligeed gelin?
Ma garanayo wallaahi.
Garanaysa?
Haa.
Waaye barnaamijka seed u aragtaa horta inaad ka qayb gasho?
Aad iyo aad, wallaahi aad iyo aad baan ayaan idin taageeraya. Waa fiicantiin, waa fiicantiin.
Maxaad u dirtaa fariinta?
Aad iyo aad baan u salaamaya, waan u hambalyeynaya. Dee salaam baan iga gaadhsiiya.
Waaye aad baad mahadsantahay.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Waa hagaaga daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ama kusoo gunaanaynaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland Rabadaan kasta. Telefishinka qaranka Somalilandna daawadayaashiisa ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida kulmi doono, Wasaabe Cabdi Golle iyo Fuwasi Axmed Caynab iyo sidoo kale Maxamed Ciise oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.